Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa dhammaan xubnaha Airo TV ee deeqda hagarla'aanta ah la garab taagan walaalahooda.
Maxaa keenay inuu Cumar inuu faraha la soo galo arrimaha Awdal?
Baqdin uu ka qabo kacdoon kaga yimaado Awdal. Haddaba nala soco. Ganacsatada Soomaaliyeed, Airo TV waa meelaha xayeysiiskiinnu ka bilaabmayo.
Roda Rehabilitation Center.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Qofkiina yimid halkan waanu soo dhoweyn.
Roda Rehabilitation Center.
Qayb ka noqo aruurinta daawada. Qayb ka noqo aruurinta daawda Awdal.
Waxaad ku soo diri kartaa akawnada aad aragto. Waa loo baahan yahay. La soo gaar si degdeg ah.
Ku soo dhowaada xisaabaadka tabarucaadka daawadda Awdal. Waxaad isticmaali kartaan adeegyada Zaad ee Dahab iyo sidoo kale xawilaadaha bangiyada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan waa Airo TV iyo barnaamijyadeen tirtirsiinta gubaabada ka tegista shirqoolada iyo laaca loo daadinayo ummadda Gadabursi. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi aada u mug weyn. Waxaana waraysan doonaa Nabiil Cali oo siyaasi fac weyn, aadna oga falanqooda arrimaha Geeska Afrika, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Nabiil waa nin inta badan runtii soo tabiyo warar togan oo iyo kuwa maaragtay goor walba taagan, dhacdooyinka maalinlahanana aada oola socda. Mudane Nabiil, waad maqlaysaa soo maaha?
Faysal, aad baa kuu salaamaya adiga iyo Airo TV ba iyo bulshada kugu xidhan ee Soomaaliyeed, waan ku maqlayaa.
Waa hagaag Nabiil, kusoo dhawow. Waad la socotaa baryahan qulqulatooyin adag baa ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan gobolka Awdal iyo City iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed. Arrimo badan baa isa soo taraya, dad baa duulaano yani soo qaadaya. Maamulkii Somaliland wuxuu xakameyn kari laayahay runtii arrimo badan oo halkaa ka jira, siyaasado isdiidan baa jira. Bal maxaaladda gobolkaasi iyo deegaankaba maxay maanta ku sugan yahay? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad Airo TV adiga hogaaminaya iyo bulshadeena dhegeysanaysa, bacda salaan. Horta walaal Faysalow, arrimahaasi berihii u dambeeyeyba iyo maalimihii u dambeeyey way soo tarayeen. Arrintaa waxaa jira dee arrinta waa kii ugaaskii beesha Ciise Etoobiya dagaal ka soo cilaamiyey, ciidan urursi iyo arrimahaasi way jiraan runtii. Dhinaca kale, Somaliland ciidamadoodii waxay geeyeen xuduudkay la leeyihiin dalka Jabuuti iyo Etoobiya ayay tubeen iyaguna, iyagoo halkaa ka ilaalinaya duulaano kale ay ka yimaadaan qulqulatooyina. Marka dad badan waxay isweydiinayaan oo arrimahan Geeska Afrika laftoodu iyagoo wax ka idhaahaa, dowladda federaalka Etoobiya miyayna arrimahani saameyn weyn ku yeelanayn haddii buqcadda iyo deegaanadaasi ay dagaallo xoogan ee runta ay ka dhacaan? Anigu waxaan ka istaagaya arrinkaasi arrin halisa oo runtii dagaalku aynu ku ekaanin gobolka Awdal oo keliya, oo beelahan iyo dadkan la isku dirayo iyo arrimahan socdaaba waxay wada yaalaan deegaanka Soomaalida Etoobiya. Sidoo kale waxaa arrimaha dad badan oo khatarteeda anu aan ka muujinaya waxa weeye in kooxihii argagixisada ahaa laftoodu ay halkan ka faa'iidaystaan oo dhibaatada iyo amni darrada ka dhalatana ay saameyn ku yeelanayso dalka Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti lafteedaba.
Waan gartay arrinkaa aad tiri. Dowladda federaalka Etoobiya sidaad sheegtay waa ay la socdaan dhaqdhaqaaqa xuduudda ka socda, gaar ahaan gobolka City. Dowladda federaalka Etoobiya waxaa ku furan dagaalo badan oo qowmiyadeed. Ma la oran karayaa dagaaladahaasi kale ku furan ayaa ka indhasaabay arrinta halkan hadda ka socota?
Maya, ilama aha runtii. Dee markaan eegno kilarka shanaad ee Soomaalida Etoobiya waa nabdoon yahay intiisa u badani, wax dagaalo oo colaado haba yaraatay ka socdaa ma jiraan. Marka Mustafe madaxweynaha koley dowladda federaalkana waa ku xidhan yahay inay iyagoo xakameeyaan bay ahayd. Haddii laakiin iyagoo arkayo muuqdaan ciidan laga soo kaxeeyo halkaa laga soo duulo oo Somaliland iyo gobolkii Awdal lagu soo duulo, taa macnaheega waxay caddaynaysaa in qayb ay ka yihiinba arrintan oo de waaqaca markaynu ku eegayno. Waayo Etoobiya gudaheega waxaan raalle ee ka ahayn dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo federaalku ma samayn karaan dadka Soomaaliyeed halkaa degan. Saa la ajligeed dagaaladan waxaan ka baqanaa inay ballaadhaan. Etoobiya meesha keliya nabadda ah gaadiidku isu dhex socdo aynu ognahay marka kiliradii kale laga yimaado waa kilirka Soomaalida. Meelo yar yaroo teelteela oo marmar wax ka dhacaan mooyaane dagaallo culus oo laysku wajahaa kama dhacaan.
Waayahay, weli qodobka koowaad baynu ku jirnaa. Dowladda federaalka Etoobiya meelaha qaar dadku waxay ku xaglinayaan ama ay leeyihiin, raalli ahaada, waad maqlaysaa, Nabiil?
Si wacan, si wacan.
Telefon baa soo gal, raalli oo. Meelaha qaar dadku waxay leeyihiin dowladda federaalka Etoobiya arrimo badan oy ku lug leedahay baa jira. Suurtagal maaha sirdoonka dalka Etoobiya iyo wasaaradda gaashaandhigga inaysan arkaynin waxa dhacaya. Meelaha qaar dadku qaar waxay leeyihiin Ugaas Mustafa waxaa baritaaraya waa dowlado waaweyn oo Etoobiya qayb ka tahay. Aragtidaasi wax jira ma tahay baad is leedahay?
Dabcan way jirtaa aragtidaasi, oo waxaa caddaynaya maalin dhoweyd waxaa jiray ciidamada ciidan beeleedka Ciisuhu inay isku soo sawireen qoryo, qoryahaasoo runtii la garanayo meesha lagu sameeyey iyo cidda qaybisayba oo dowladda China ay ka mid tahay. Marka arrintaasi kama madhna, waayo mandaqadu wuxuu ku jiraa geopolitical baa lagu jiraa, dagaal baa jira, howlo waaweyn baa jira. Taasaa caddaynaysa in dowladahaasi ay ku jiraan, waxayna isku soo sawireen aakayadaasi. Aakayadaasina waxaa sameeya oo runtii qaybiya oo bixiya waa dowladda China. Dowladda China iyo Itoobiyana xulufo weyn oo siyaasiya bay leeyihiin, waanaad ka garan kartaa halkaa. Sidoo kale waxaynu ognahay Maraykanku laftiisu inuu midowga Maraykanka qoladan African Somka la idhaaho taliyahoogu inuu toddobaadkii ugu dambeeyey dhowr meelood uu isku maray runtii. Somaliland uu maray, Puntland uu maray, Ethiopia Addis Ababa uu maray, ilaa Libya uu tegey, sida xogta warbaahintooda ay soo tabinayeen. Marka mandaqadan gebigeegaba geopoliticalka dagaalkaa bay ku jirtaa. Dabcan arrimahaasi kama marna runtii. Dad badan marka anigoon dhinac walba ka eegay khatarteeda waxa leh oo runtii Itoobiyana ay khatar ku gelaysaa oo Maraykankuna ka digayaa oo cid walba ay ka digaysaa, dadka waxgaradka ee garanaya dadkaa dhibaatooyin haddii dhulkaa nabdoon ay ka dhacaan in kooxaha argagixisadii oo muddo dheer ku taamayay inay dhulkaa dagaala ka dhacaan inay ka faa'iidaystaan runtii oo halisteeda leh.
Waayahay, waxaan u imanaynaa isla qodobka aad ka dhawaajisay, dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaa maanta hogaanka hayo madaxweyne Mustafe Cagjar. Madaxweyne Mustafe dad badan waxay u direen dhambaallo a la leeyahay: madaxweyne, hogaankaaga nabadgelyada waxa uu ka caagan yahay oo horena loogu diiday shirbeeleedyo inay ka dhacaan dowlad deegaanka. Maantana waxaa jira shirbeeleedyo weliba dagaallo iclaaminayo. Madaxweyne Mustafe wax maxaa hoos maray baad is leedahay? Talooyinka la siinayana muxuu u qaadan laayahay? Soo dhawo mar kale.
Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Saad horeba u sheegtay, Faysal walaal, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya madaxweyne Mustafa Cagjar isagaaba madnuucay oo runtii joojiyey shirarka beeleedyada qabiilada ee runtii dagaalada iyo colaadaha filinaya. Halkaa waxa ka cad markaa, halkaa waxa ka jirta aad ka garan karnaa oo logic aynu isticmaali karnaa, mar haddiiba dowladdu ay joojisay deegaanku oo dowladda Itoobiyana la og tahay haddiiba Cayshaca ay shir ku qabteen beelaha Ciise, taasi waxay caddaynaysaa inay dowlad deegaanku fasax u tahay ay u ogolaadeen. Halkaasaad ka garan kartaa. Marka ma odhan karno ma oga, ma odhan karno waxba hogaanka nabadgelyada iyo madaxweyne Mustafa Cagjar waxba kalama socdaan. Runtii way ogyihiin, wayna arrintaasi qayb bay ka yihiinba.
Waayahay, qaybaha ugu dambeeya barnaamijkan kusii siqaynaa. Labada maalmood waxaa ergo dumay Garaad Kulmiye oo ka mid ah garaadada dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaa lagu maqaalo ah inuu la kulmay Mustafa, yani ugaaska guud ee beelaha Ciise. Dabadeedna waxa uu maanta ku sugan yahay dhinaca iyo Somaliland. Waan waan ayuu wadaabaa la leeyahay garaadka oo ay la socdaan cuqaal iyo salaadiin badan oo Soomaaliyeed. Waan waantaasi suurtagal ma tahay dhaqanka inuu ku gabraarto dagaaladan la aloosayo?
Runtii dee sida dhaqankeena Soomaalida marka hab qabiil iyo dee Soomaaliyeed bayna laysku dilo, dee dhaqanku waaba waxaynu samaysanay oo waa dhex geli jiray oo go'a cad buu qaadan jiray, arrimahaas way jiri jireen. Laakiin ma arrintani maahaba arrin qabiil ah iyo arrin dhaqanba maaha, waa arrin dowlado iyo dhulal oo runtii dee la isku sheeganayo leeyahay annaga ale magaaladaaba. Taasina waxay keenaysaa markaa inayna suurtogelayn. Garaad Kulmiyaan oo runtii ixtiraamaya oday nabadeedu yahay, horta yaa ku baaqay dagaalka? Dagaalka waxaa ku baaqay Ugaas Mustafe. Ugaas Mustafe ahayd inuu isagu dhahaa dagaalkii waan joojiyey, nabadna waan ku baaqayaa. Halkaasay ka iman kartaa oo suurtagal ah in wada hadal yimaado. Laakiin hadda intaanu arrintaasi ayna jirin, ilama aha runtii inay halkaa ka midha dhali karaan arrimaha socda. Arrimaha socdaasaan kuu sheegayna maha qabiilla isdilaya, waa wadamo iyo geopolitic iyo howlaha ka socda Geeska Afrika qaybteedii weeyaan waxa ay deegaanada soo gaadhay.
Waayahay, waxaan u imanaynaa maadaama aad sheegtay wuxuu inay dowlado yihiin, dabcan dhaqanka mararka qaar waa ay ka qayb qaataan habsami socodka iyo isu soo dhoweynta bulshada, laakiin dowladihii geeska oo arrintan ay khuseysay sida Etoobiya iyo Jabuuti oo kale waxaad moodaa inaysan waanwaantan iyo siyaasadda aysan qayb ka lahayn. Maanta waxaa ku filan sida cid walba aaminsan tahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Doctor Abiy oo arrintan joojiya oo awoodna u leh inay joojin karaan. Maxay uga baaqsanayaan mar kale labadaasi mudane ama labadaasi oo madaxda labada waddan kale hogaaminaya? Maxay uga baaqsanayaan baad is leedahay inay dabkan baktiyaan?
Runtii waa su-aal wanaagsan, Faysal walaal. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, labaduba waxay ku taamayaan xeebaha gobolka Awdal siday u qabsan lahaayeen ee ula qaadan lahaayeen, laakiin waxay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo soo gelayo iyo qaabka howlaha loo farsamaynayo ayay ku kala aragti duwan yihiin. Laakiin labadooduba way ku taamayaan inay dhulka xeebaha gobolka Awdal istaraatiijigaas ee Baabul Mandabka dhacsa inay qaataan. Marka waxay aragtidooda ku kala duwan yihiin oo keliya qaabkii loo gelayay. Saa la ajligeed howlaha socda dee iyagu aba qayb ka ah, maxay daminayaanba?
Waayahay, qaybihii ugu
Tusaale ahaan oo kale waxaan ku caddaynayaa arrintaasi, ku xoojinayaa dee Mustafe, Ugaas Mustafe, dee madaxweyne Ismaaciil hadduu u yeedho arrinta jooji ku dhaha, wuu joojinayaa oo waynu ognahay oo wax cadoo la taaban karo aynu garan karno. Sidoo kale haddii Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu idhaaho Etoobiya wax duulaana lagagama qaadi karo gobolka Awdal iyo Somalilandna, wax cid dhaqdhaqaaqi kartoo samayn kartaa ma jirto. Taasina waa waaqacaynu hor yaalleen oo arkano.
Waayahay, waxaynu u imanaynaa dhinaca kale. Gobolka Awdal, gobol nabdoon oo ummadda Soomaaliyeed kusoo hirato, aqoon iyo loo soo doonto iyo gabaad iyo hooy. Baryahan waxaa ka taagan arrimo shaqaaqa iyo ismariwaa. Dhalinyaro badan oo aan curan ayaa halkaa lagu laayay, 30-meeyo ku dhow, 100 in ku dhowna waa lagu dhaawacay. Arrintii weli xal dowladeed iyo xal dhaqan iyo qaab loo galay ma jirto. Maxaa hortaagan baad is leedahay in la abbaaro halkay sarto ka qurunsan tahay?
Horta ninka la idhaa Faysalow, tallaabooyin bay qaaday dowladda Somaliland iyo oday dhaqameedku isla garteen in ciidamadii militariga ahaa magaaladii Boorama laga saaro oo bataatanba aynay soo gelin. Taa horta waa la isla qaatay in bal horta mar wadahadal iyo arrin in la xaliyo waxay iman kartaa, aniga aragtidayda, marka jawi nabadeed iyo jawi degan la sameeyo ayay iman kartaa, iyadoo aqlalaasa jiro, iyagoo dhibaatooyin jiraan, iyadoo waddooyinka xidhan yihiin, iyagoo dhalinyarada xanaaqsan yihiin. Dee meel wadahadal iyo nidaam laga gaari karaa ee runtii ima muuqato. Qof walba aynu caqliyana taasi uma muuqato. Marka waxay isla garteen in ciidamada militariga Somaliland laga saaro, in ciidamada bileyska oo keliya magaalada ay joogaan, kadibna magaalada la nadiifiyo, la nabadeeyo, la xasilooniyo, kadibna arrimahan la gudagalo.
Waa gartay. Waxaana soo gaarayo in xadka Jabuuti ciidamo joogay halkaa laga saaray, mudane Nabiilow, dabadeedna meelo gooni ah sida Gargaaro bari oo kale la isugu geeyey. Ciidamaha kasoo bo-aya xadka dhinaciisa kale. Haddii arrimahaasi ay sii socdaan, maxaa ka dhalan karaan is leedahay oo sirdoonku ama dee ciidamadan soo bo-aya sirdoonkoogu uu helo in ay jiidahaasi ciidankii laga saaray? Maxaa iman karaan is leedahay?
Runtii Faysal, waa su-aal wanaagsan walaalood, mahadsan tahay. Halka ciidamada Somaliland laga soo saaray xagga Etoobiya ma xagga Jabuuti maahe, waa xagga Etoobiya. Ciidamadana waxaa la keenay taliska Geerisaa la keenay. Sabab ay usoo qaadeen ciidamada Somaliland iyo sabab loo keenayna ma garan karno. Dadkii deegaanka runtii maanta oo beelaha Baabar Muuse ayaaba ka hadlayay, suldaankii beelaha Makadoor ayaa ka hadlayay Muuse oo arrintaas sheegay oo caddeeyeyba. Dadka deegaanka oo anigu aan la xidhiidhay runtii oo jooga Xariirad iyo ereyadaasna oo khadka taleefonka aan ku helayna, runtii way caddeeyeen arrintaas inay jirto. Waa nasiib daro runtii arrintaasi hadday sirdoonnada iyo dadka arrimaha ka shaqaynaya iyo dowladahaasi dabada ka riixaya inay dhibaatooyinkaasi dhacaan hadday ogaadaan, dabcan waxay ciidankii ay abaabulayeen bay hore soo qaadayaan, dhibaatadii iyo damicii ay doonayeenna runtii dagaal bay ayay ridi karaan. Saa la ajligeed arrintaasi way jirtaa, waana nasiib darro, waana dadka deegaanka oo beelahaasi aan kuu sheegayay suldaanku waaba ka hadlayba maanta.
Waayahay, haddii ay arrintan dhacdo, waxaan hadda daawanay social mediaha ciidamo aada u tiro badan oo gaadiid wata oo ku baaqayo leboora baan ku soconna oo beesha Ciise u dhalatay. Haddii arrintaasi ay dhawowdo oo dhab noqoto, xadkina ciidankii laga qaaday, waa ayaad is leedahay cidda arrintaasi ka hortegi karto Oo deegaanadaasi buuxin karto kaalintii ay ciidamadii laga raray ay lahaayeen?
Dadkii deegaanku way joogaan, ciidamo madani ay leeyihiin, wayna isdiyaariyeen, colaadana way isku diyaariyeen. Runtii deegaanadiina dadkaasaaba jooga. Dhinacyada kale laftooda xagga Etoobiya iyo dhinaca kaleba iyaguna ciidamada Somaliland runtii way joogaan. Markaa dadkaasunba isdifaacaya, dadkaasunbay ila tahay inay arrintaasi wajahi doonaan.
Waayahay, ciidamo badan oo ciidamo madani ah oo beelaha Gadabuursi u dhashay ayaa gobolka Awdal meelo kala duwan jooga. Ciidamadaas waxay u badan yihiin dhalinyaro iyo qaar hadda ku cusub inay hubka qaataan. Kuwaasi waa maxay adiga aragtidaad ka qabto ama baaqa aad u dirayso dhalinyaradaasi is abaabulay ee dhammaan beelaha ka kooban?
Waa su-aal wacan. Anigu horta waxaan ku horreysiinayaa kow dadka waxgaradka ah iyo beelaha Gadabuursi ee gudaha Boorama jooga, guddida caafimaadka gudaha Boorama jooga, in dhalinyarada Boorama jooga ee boqolaalka kuna lagu abaabulo oo bangiyada dhiiga la dhigo oo dhiiga kayda la sameeyo. Saa waxaan u leeyahay, waxaan in wax ka barana baa muhiima. Qalalaasihii mudaharaadkii Boorama ka dhacay, isbitaalada qaarkood dhiig baa la waayey dhalinyarada qaar lagu shubo. Saa la ajligeed dagaalada iyo duulaanadaa soo socda hadday dhacaan, lama rabo in hadhow la carcararo laydhaa dhiigga la raadiyey. War maanta waxaan idigu baraarujinayaa oo hadalkayga inaad weelayseen in dhalinyarada tiraa laydhaa dhiig shuba. Taa markaan ka gudbo, dabcan dhalinyarada qaar tababaran iyo iskugu jiraan dadku iyo dad hore runtii u dagaalamayay. Markaad eegto, maaha dhalinyaro runtii aan is odhan karo maaha ciidanka ma garanayaan, laakiin kulley waxaan qabaa sida anigu aan ka arkayey oo ii muuqatay iyo intaan xogta ka hayaba, waa niman isdifaaci kara, habka ciidanna garanaya, Faysalow.
Waayahay.
Dadka aan garanayn ciidannimada iyo dhalinyarada loomaba dhiibayo qoryaha, dadkaasi loomaba dhiibayo.
Waayahay, gabagabadii waxaa jiro dhalinyaro badan oo beesha Gadabuursi u dhashay oo runtii baryahan wixii dhacay ka gadoodsan weli. Waxay qabaan dhalinyaradaasi in ay la yimaadaan aragti iyaga ay leeyihiin oo ku meel maraan. Ma la joogaa xilligii dhalinyarada ay la wareegi lahaayeen hoggaanka gobolka? Soo dhawo mar kale.
Runtii waa su-aal aada u muhiima, Faysalow. Halkaasi waan ku yar taxliilin doonaa haddaan ku dheeraaday garalaaw taariikhay gelaysa arrintaasi. 1991-kii shirkii Burco haba yaraatee wax siyaasiyiin oo Gadabuursiya oo joogay ma jirin. Gorgortankii halkaa laga gelaya siyaasiga ahaa xagga beelaha Isaaqna runtii ay joogeen dadkii siyaasiyiinta ee heavyweiga ahaa. Sidoo kale 93-kii shirkii Boorama Sheekh Cali Jawhar lagu qabtay ee lagu soo yegleelay Somaliland ee nidaamka siyaasiga ee dowladnimada la qaybsanayena, innaga odayaal baa goynaya oo joogay, siyaasiyiintu may joogina, way ku yaraayeen. Dabcan talada waxaa hayay siyaasiyiin. Wixii ka dhashay 35 sano kadibna way noo muuqataa, waynu arkanaa. Marka anugu waxaan qabaa waqtigii waxa la gaadhay salaadiinta adeeradeena, ilma adeeradeena, inagoo kuwa dhintayna lehna Allah u naxariisto, kuwa noolna lehna ilaa cimrigaa u siyaadiyo, kuwa xanuunsanayna Allah caafiyaanu leenay. In badan ood wax badanood soo qabateen waad iga mahad celinaynaa, in badanood bulshadan kala soo dabaalateen waad iga mahad celinaynaa. Waqtigii waxa la joogaa dhalinyarada aqoon-yahanka ah iyo siyaasiyiintu ay talada siyaasadda goyn lahaayeen. Salaadiinta waxaan farayaa oon u sheegayaa arrimaha siyaasadda iskaga baxa, guryaha noo fadhiista. Dadka Soomaaliyeed ee beelaha Gadabuursi wada degan yihiin magta iyo dhibaatooyinka ka dhex dhaca u kala qaada. Taasaa anigu qabaa, taasay dhallinyaradu qabaan. Haddii gorgortan siyaasadeed la gelayo oo laga wada hadlayo Somaliland, madaxweyne Ciro oo arrimaha lagala hadlayana, dhalinyarada akademiga ee politicalka ee siyaasadda bartay ayaa miiska wada hadalka tegaya si dhulkeennu u helo madaaro, si dhulkeennu u helaan dekado, si dhulkeennu u helaan wadooyin oo isla xisaabtan ay timaado. Marka qodobkaasi dhalinyaradu keligay ma qabo. Dhalinyarada 40 jirka ah, horta qofku markuu 40 jir yahay, uu 30 jir yahay, dhalinyaro lama odhan karo, Faysal, oo waqtigii la telinayay oo waqtigii hoggaanka la qabanayay. Markaa Gadabursiga ha laga joojiyo hadalkan dhegta loogu riday laleeyahay nin 40 jira iyo nin 35 jira waa dhalinyaro. Arrintaa ha la joojiyo. Waa dad waxgarada, waa hogaamiyeyaal, waa dad waxbartay, waa dad wel educated, waa waqtigay telinayeen. Siyaasaddana iyagaa majaraha u qabanaya. Oday dambe oo nagoo ixtiraamano oo suldaana looma daba fadhiisanaya siyaasad. Waxyaabaha kale ee dhaqanka ah waa loo daba fadhiisanaya. Waad mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Nabiil Cali oo ka mid ah Siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda deegaanadaasi Arliya. Nabiil waa nin ka faallooda arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha Geeska Afrika.
Ganacsatada Soomaaliyeed, Airo TV waa meelaha xayeysiiskiinnu ka bilaabmayo.
Rhoda Rehabilitation Center.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Qofkiina yi imid halkan waanu soo dhoweyn.
Rhoda Rehabilitation Center.
Ku soo dhowaada xisaabaadka tabarucaadka daawadda Awdal. Waxaad isticmaali kartaan adeegyada Zaad ee Dahab iyo sidoo kale xawilaadaha bangiyada.
Ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Airo TV. Talo noogu soo dir airotv@gmail.com.
We stand as one, forever strong. Together we rise where we belong.